Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore ila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Faadumo oo noo mareysay qeybteedii afaraad. Intaana qisada Faadumo u gudagelin, aadaa idinkaga mahad celinaya sida aa iigu soo hambalyeyseen oo aa channelka ula socotiin, maadaama channelka uu channelkiina yahay oo aad usoo dhahdeen wow, 190 aan gaarnay oo aan xirnay 10,000 keliya ayaa waxaa nooga dhiman 200 oo subscribe in aan xirno, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haddii aad dadaashiin oo muuqaalada, waxaan ku idhi saaxiibta, saaxiibka, ina adeerta, ina abtiga, ina eedada, eedada habaryarta, war waxaan ku idhi taa jaamacadda isla dhigatiin, taa dugsiga sare isla dhigatiin, dugsiga dhex taa isla dhigatiin, mid dariska hadday xataa dab kaasoo doonato, war waxaan ku idhi qof kasta oo aad taqaanid basanka haddaa ka gelisid oo tiraayey abaa channelkan iigu soo biir oo subscribe ii saar, abow channelkan iigu soo biir haddaa dhahdiin, channelka waxa waaye 10,000 daagdeg ka dhiman uu ku xiraa, 200,000 aa u dabaaldegaynaa. Aadaan u mahadsantihiin wallaahi. Subscribe-ka anigoo yacni waa arkay inaa 190 ku dhacay, laakiin sida idinka idinla weyn yahay aadaan wallaahi ula cajibay. Waxaan arkay dad ila shaqaynayo, ila socdo, channelku uu channelkoodu yahay inay meesha ku jiraan. Aadaa u mahadsantihiin dhammaantiin, sharaf iyo ciso korkiina ha ahaato, Ilaahay ha idinka abaalsiiyo. Haddii aan u guda galo sheekadii Faadumo oo noo maraysay meel xasaasi ah, waxaa la yiri ninaan aarsan uurka habartii ayuu ku jiraa. Waxaa kaloo la yiri god sireed ha qodin, haddaad qodidna ha dheeraynin, ku dhici doontidaa adugu lama ogee. Walaalkaa noloshiisa ama walaasha ha ku mashquulin adigu. Waxay qaybtii ugu dambeysay sheekada noogu soo idlaatay ama noogu soo gabagabaysmatay Faadumo markii ay gashay wejigii kale ee nolosha, markii ay noqotay single mother, odaygii laga qaatay, ayadii ilmihii keligeed la daalaa dhexayso. Waa ay fakartay, waxayna qorshaysatay oo go-aan nolosheeda ay la gaartay inay ilmaheeda korsato, inuusan fadhi meel u yaalino, dhexda ay xirato, ganacsigeedii ay wadato, nolosha wixii ay ka qabsatana ka qabsan kartana ay ka qabsato. Faadumo ma aysan qorshaysan in gabadhaasi ay ka aarsato, laakiin ayadoo aananba ku jirinba in ay aarsato ayaa lasii daadaansaday. Waxay tiri markii koowaad gabar waxaa jirtay, gabadha saaxiibaday ah, ayada aan ku bartay oo aan aad isugu fiicnayn, oo ayada laftirkeeda hadda ka hor laba mar iyo hal mar camal waddanka imaate. Gabadhaas ayaa wax walbo iiga dhacday oo maalin maalmaha ka mid a isoo wacday, sir walbo iyo wax walbo oo la ila maaganayna ayada ayaa ii sheegtay. Kabacdiyaa waxaa dhacday adigu markii waxay tiri dhowr bil ay cuddadii ii dhammaatay, noloshaydii iska wato, ganacsigaygii iyo ilmo koriskaygii aan wato, oo waxay tiri xataa gabar waxaa jirtay asaga la dhalatay oo waxay tiri aniga aan waxbarashada ka bixi jiray oo abaal badan ii gashay oo umul dhowr mar iga soo bixisay. Aniga uma aanan arkayninay tiri gabadhaas haddii ninkan aan kala tagnay in aan lacagta waxbarashada aan ka bixiyo, aan ka goosto, li'annoo mar waa ilmahayga eedadood, marna waa qof abaal badan ii soo gashay, gabar dhalinyaraaho ayadoo waxbarasho ka timid gurigayga nadiifinaysay, ilmahayga nadiifinaysay, cuntada afka iigu guraysay. Bacdeen marka waxaa dhacday gabadhii in ay ka baqda inaan lacagtii anigu aan ka dhiibi waayo. Anigana walaa laxda iguma soo dhicin, li'annoo gabadhani ninkan haddaa kala tagnay kida kida ilmahayga eedadood waa. Bacdeen waxaa dhacday ay dhahday maalin maalmaha ka mid ah in ilmahaygii aabahood uu isoo wacay. Markuu isoo wacay waa aan ka qabte midhaa, wuxuu sugaayay buuq iyo qaylo iyo qajajac, midna kuma aanan furin. Wuxuu igu dhahay markii uu ilmihii iyo iga wareystay, ilmihii intuu iigu dhiib dhahay aan ugu dhiibay, xilli habeenaho ilmuhu ay soo jeedaanna ay ahayd, ayuu wuxuu igu yiri heblaayo lacagtii aa ka dhiibi jirta iska dhaaf.
Maxaa kaa quseeyaan dhahay? Shala markii aan qoraayay oo aan go'aansanayay, adiga miyaan kaala tashtay oo ma adigaa igu yacni go'aamisay oo itir waa inaa ka dhiibtid? Maxaa hadda keenay haddii aad jecli kale usoo wactantay? Niyahow, halkaa warka soo dhig. Haddii sheekadaadu ay tahay gabadhaas sheeko ku saabsanna, iska iloow gabadhaas. Shalay inaan wax ka dhiibo waxbarashada anigaa go'aansaday. Inta ay waxbarashada ka dhammaynaysana oo ay u baahan tahay inaan ka dhiibana, anigay qorshahayga tahay inaan ka dhiibo. Ee maxaa kale? Wuxuu igu yiri, ma ii cuqdadaysan tahay, Faadumoy? Maa i cafisid? Waa ogahay qalbigaaga xumaan inaan ka buuxsaday oo aad ii buuxdid. Waxaan ku idhi anigoo dhoola caddaynayo, maxaa keenay xumaanta? Meel baa kuu caddaatay, go'aan baa gaartay, saaxiib, noloshaada ha kuu macaato ee orodaan dhahay. Haddii war kale oo kale oo cusub oo muhiimaad aad wadidna, warka soo tuf. Adigu cabaaruu daldalmay, kabacdina waa aan ku kala tagnay. Wuxuu waqtigu waayuhu iskuraba, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ay cambaradii saaxiibaday ahayd ayadana inay telefoon iisoo dirte. Ayada ma aanan dareensiinin wax walbo inay ayadu falkisay in aan anigu ogahay oo aan buuxo oo bilow iyo dhammaadba aan ogahay. Ay weliba saaxiibaday waxay tiri, aniga keliya ma ahi qofka ay dhabarka ka toogatee, naagta laftirkeeda xaajigaygu jacayl iyo rabitaan iyo adduunyo uu u gala ma jirtee, waxaa lagu yiri ku dangaar oo meelaha iyo qurbaha niyahu ku aad, waa xabad single mother oo daalan, maxaa la dhahaa, ku gaar danahaaga. Laba qaa'in oo heshiiyey ayay labadooduba ahaayeen. Maskiintan iswaalaysana oo og inay meel dheer gaarsiisnayn, ayadana waa la qiyaamaye. Laakiin qiyaamadu ninkan markuu arrimihiisii wixiisa u dhammaadaan oo ayadana kusoo jeesa doonaaye. Tii saaxiibadayaa ila soo hadashe. Waxaan iska dhigayay tiri qabarmoog iyo in aysan waxba iga bi'inba, lianna waxaa la yiri ninaad degaysid iyo ninaad doonaysidba waa laisu kala daadiyaa, yuusa kaadidne, cadowgaagana caana macaa la siistaa, soo ma ahayn? Waxaan iriyay tiri caadi inaan ula sheekaysto ayaa dhacde. Kabacdi way iga wareysate, kabacdi waxay iga raadinaysay mawduuca inaan anigu u bilaabo, laakiin ninaa guursaday iyo aniga waaba ogahay tiri inay ayada arrintan falkisee, say iiga sugtaa inaan anigu ku bilaabo. Qof ma aragtay rabo inuu wax kuu sheego oo war uu soo riixooyo caadi looga dareemayo, ayadoo ah unbay iga tagte. Anigana waxaan sugaayay oo gambar gaaban aan ugu fadhiyey in aniga Faaduma aysan waxba iga maqane, warka ay ayadu la gagabaydo ay raadinayso ku daqrayee saa dareemee waayo sheekadeedu naa ku daqrayee sidee baa dareemeysaa? Anigana waa i daqartay, waa noolahay, waa ka wax iga ba'an maleh aan dareemoya camalaa u jiray tiri. Waa aan kala tagnay. Kabacdi waxaa dhacayay tiri maalin maalmaha ka mid ah ayaa gabadhii oo warka iisoo sheegaysa iyo ayadii aa iswacay. Ilaan gabadha iyo ayadu ayaguna xarashay isku hayaanoo war uma haayo. Gabadhii coday ka duubte, naagtaanoo aniga inta igu fatahday fatahday oo waxay sheegi karta sheegtay aa codadkeedii la iisoo dire. Waa aan dhagayste. Waxaa la yidhi ninkii war kuu keeno isaguna inuu warka kaa qaaduu rabaaye. Ayadana waxaa isweydiiyey maxaa ku kalifaa, ilaan war ii keen ma dhihine inay warka ii keento. Adigu kabacdii tani inay cadow cadow dhaafo tahay anuu og wax walba xaqiiqsaday ayaa maalin maalmaha kamida sidoo kale ay isoo taleefan garayda. Waxay igu tiri, heblaayo, hebelkaygii xaajigaygii ahaa ayaa soo baxayo, wuxuu imaanaa waddankoo, hadda waa kaasaa. Aniga waxaan mas-uul uga ahaayay tiri xilligan oo ninkan lasoo dirooyo guri markaasi aan maalmo ka hor, maalmo adigu bil ka hor camal aan wareeji doono oo aan hooyadeed ku wareeji doono. Kabacdi waxay igu tiri gurigii abbaay macaantu uu rabaa dadkii inuu ka guursado ee hooyo iyo adiga iyo asaguba isla soo arko. Hadda waa kaasaa, waa la dayactiraa, ijaarkaa loo qaaliyeynaa. Abbaaydan waxaa loo dhisay guri filaa oo kala kacsan oo fela jaarmala ah. Waxaan iri aniga maadba waxaad iga soo raadisay inaan ku caawiyo adoo noloshaydii kala gante. Kabacdii wiilkiyaa ninkeediyaa imaade. Haddii uu imaaday kama aanan waalin, gurigii waa isla tagnay, maamadii furaha waa laga soo qaaday.
Cid laga bixinayo waa aan kala bixiyey. Kabacdi wiilkan, maadaama ninkan nin waaye nin weynahe, xaafadda uu imaanaye, wuxuu bilaabay inuu maqaayadaydii uu ka cunteeyo magaalada intuu joogo. Anigana mar allaale iyo markii ninkan dhowr mar maqaayadayda uu cunto ka cunay, wuxuu la dhacay oo la tacajubay. Anigu horta iskuma kiin ammaanaye, waxaan ahaa gabar dadku aad ay u jecel yihiin, degan, dabeecad fiican leh. Ku dhihi maayo waa aan qurux badnaayo, indho daraan daraan ahaa, laakiin qalbi qurux badan, soo jiidasho leh, dadku ka wada helaan inaan ahaayaan aaminsanahay. Ninkan dhowr maruu maqaayadii imaaday wadanka intuu uu joogay. Kabacdi lacago wuxuu isii jiray oo uu bilaabay lacagaha markaasi xaqa loogu leeyahay ka badan. Waa aan ka diida dhowr mar uu lacagahaas iisoo taagay. Maxaa iri? Intaa xaq u leedahay walaalo, intaan xaq u leeyahay isii, intii kana lala laabo. Aan ninkan waa la iigu dawgalay oo meeshii uu ku noqday. Ani waxaan ka dareemay in ninkii la galay oo ninkan markaan marba marka kasii dambeyso oo rabitaan aniga dhankayga ah soo galaayo, liannu wuxuu bilaabay inuu yiraahdo: "Heblaayo kaygiina xaggay isku arkeen?" Dee wax walba waa uu la socdaa. Wuxuu yiraa: "Heblaayo maadoo kalaa layska kaa furaa, ma indhahoola'aa, siduu adinaa kuugu doorsaday, hooyo karti badan oo kan ah, hooyo saan ah, hooyo kida ah." Wuxuu i ammaanaba. Anigana waxaan go'aansaday in aan dabbinka, maadaama anuu ugu talagelin uu soo galay, asagu rabitaan uu ka imaaday, in aan gambar gaaban intuu ugu fariisto aan saanan u ooyeye, ay iyadu saan u ooyso, tii saaxiibaday ahayd ay iyadu saan u ooyso. Ayada keliya ma oy doontee, midii layga raacay ee la guursadayna ayaduna mar alaale iyo markii ninkan iyo anigu aan nolol wadaagi doono ayaa ninkii inta ku kaco ah balaaya ka dhici doontaa, laakiin yaa idinka hor dhicine. Waxay tiri ninkan wuxuu soo noqnoqdaba soo noqnoqdaba, waxaa dhacday in aan tartiib jawiga ugu dejiye, dhinacayga sheekada kala bilaabe. Waxaa iigu soo xigtay: "Gurigaaga aan aadno, ilmahaaga aan soo barto," iyo waxyaabo lamid ah. Waa aan ka diiday, tiri, in gurigayga iyo ilmahayga aan dhexgeliyo. Aniga qorshahaygana ma ahan, hooyo yar ma ihi, inkastoo da ahaan aan yarahay, laakiin lix caruura hooyo haysato in ay ayi waaxid ay aragtaba ay gurigii ilmaheeda dhexgelido sharaf iyo sumcad midna uma ahan. Mayaan iri. Ninna waa taqaanaa, markii la diidiido hawadaa aad usii galeehe. Waxeeloogan wuxuu bilaabay inuu liifadda ii gaabiyo, aqiiranna inuu yiraahdo: "Ka waran dee cuddadii waa dhammaysate, walaalay macaantooy, ma jiraan dad aa la sheekeysatid? Nin hebel oo imaado, nin ii imaa jirayoo aad aan isku fahansanin oo laakiin weligiis shukaansi iila imaan uu iiga shakiye. Wuxuu igu yiri: "Ninkaas waxaan u malaynaa kii ku dafi lahaa inuu yahay hebel. Mar walba waxaan ka dareemaa inuu yacni noqon doono xaajiga labaad." Maya iri, ma noqonaaye. Ninkan waa nin walaalkaya, lacagaan u dhiibtaa, waa nin gobolada aado, waxyaabuu iiga keenaa, dukaankuu mararka qaar iigu soo adeegaa, waa nin baabuurleey ah, wax naga dhexeeya malahan. Kabacdiyaa waxaa dhacda ee cambaradii waxaan dhacay dhan war uma haydo. Ninkan markaan ka arkay inuu dhinacayga usoo siqaayo usoo siqaayo, waxaa dhacdayay tiri, lacagihii horta uu isii siinaayey markii koowaad dhowr mar aan ka diiday. Maalinkii dambe waxaa la iisoo bixiyey lacag, waxay tiri, $300 ah. Lacagtaasna waxay ku imaatay telefoon ayaa maqaayadda qeybteeda anigoo joogo. Waxaa dhacday gabar yar oo markaasi canjeelada alisey iyo dubi jirtay aa maraq qof u waday. Maraq markay qof u waday, anigoo telefoon markaas soo bixiyey ayuu telefoonkii iga dhex dhacay. Maalinkaasna ninkan waa uu joogay. Telefoonkaygii sidii ku halaabay. Lacagtan marka waxaa la ii siinaa isbuuc kabacdi, waa marka la iigu talagalaye si aan telefoon usoo gato. Waa maxayaan dhahay lacagtan? Wuxuu igu yiri: dee qofka kartida badanoo yacni horumarka iyo yacni maxaa la dhahaa, nolosha la daalaa dhacaya in la garab istaago wuu mudan yahay. Walaasheeyaa tahay, anigaa kuu soo gartay, telefoon kusoo gado.
Mayaan ku iri, acuudu billaah, anigoo wax lacaga kaama rabo. Lacagtii waa aan ka diiday. Kabacdina waxaa la ii keenay bahal telefoona oo lacagtiiba yani 300 la iisoo taagaya, 350 miya, 300 wax saasa la iisoo taagaya, ka qiimo badan aa la ii keenay. Haddaa lacagtii diiday, telefoonkana lama diido, waa hadiyad aniga dhinacayga kaaga imaatay ee ahlan wasahlan. Bacdeen halkiyaa waxaa noo ka bilaabata sheeko. Annagoo sheekadii dhex noo marayso ayuu ninkii baxay, wuxuu aaday halkii uu ka yimid. Kabacdina degdeg ayuu bilo kale, markuu bilo soo maqnaaday ayuu degdeg ku soo noqday. Mar alaale iyo markii uu soo noqday, aniga asaga waxaa noo bilaabatay sheeko dhiib ah. Waxaan idhi soo dhawow, anigoo dhoosha ka qoslaayo aan waxaan idhi soo dhawow, ma guur baad rabtaa, ma gaabsi baad rabtaa, ma ciyaar baad rabtaa? Anigu cimri aan maanta yacni nin meel kula is istaago walaal macaana malihi. Gabar waxaan ahay lix caruure ay sugaayaan, hooyo aabaheed sugaayo, hooyadeed sugayso, ilmaheedu sugaayaan, dad badan ay fiirsanayaan. Waad ujeedaa, ganacsigaasaan u ordaa, irsaaqadaydii noloshaydaan u ordaa. Walaalow macaanow, maxay tahay hadafkaagii ujeedada? Lix ilmood sanaag jiidayda maxaad ku fale? Lix dhal maadigaaba lagu moodaahoo yiri, maadigaaba. Aniga waxaan ahay tiri naag laba lafood ah oo xoog leh oo waxay tiri maxaa la dhahaa aan yacni lisdhehayninba ilmahaanay dhashayoo aan kala daadsanaynoo jagjag ayada dhaan ahoo. Hadda waa iska dareemaysiin gabdhuhu markay garoob noqdaanna inta isgeejiyaan oo waxaan ku iri shalay haddii ay iska rucley jirtay oo ay islaheed midaa gurigii kuu joogay, hadda waxaa laga yaabaa indhaheeda iyo hareeraheeda dhanba in ay ilaalido. Waxay tiri subax walbo anoo boorsadayda yar wato, waxaan ku iri kaala arag labiskayga yarkaahu idabta daran, baatiyaashayda waxay tiri oo midba midka kale ka shidan yahay, baatiyaasha bacweynayaasha la dhaho saakooyin aan ka suubsado ayaan ku labistaa, xijaabkayga si edab daran, cilaankayga waxay tiri gaduudka meeshayda dukaankaygaan ku dhex marsadaa, meeshayda yaree waxay tiri maxaa la dhahaaye maqaayadda ah iyo dukaankaygaa sidaa isugu maamulaa. Naa nolosha saasay isugu kay dub saarantaa. Wuxuu igu yidhi walaal macaanta, sharaf iyo cizo inaan kugu soo ogolaan rabaa. Waxaan ku idhi ma waxbaad igu soo kordhinaye, maxaadse igu soo kordhi kartaa? Anigu horta uma baahni nin culays igu soo kordhinaaye, maxaad igu soo kordhi kartaa? Midda kale, cambaradii aad qabtay yaa kaa dhicinaayo? Wuxuu igu yidhi afar baa la ii baneeyey, anigu nin cambaradii uu qabay ka baqaayana ma ihi. Dhooshanka qosle. Kabacdi waxaan go-aan ku gaaray tiri guriga yarka ah ee ilmahayga aan ku korinayo in aan inta ka bixiyo oo asaga ka dhaadhacsado, ilaan wax kasta waa kasbasho iyo ka keensashee, in aan guriga fillada ah yaa ee ayada loo dhisay ee ayadu ay sheeda saa ugu fiirsanaysay ee filla jarmarka indha daraandarka inaan aniga iyo lixdayduba aan isku feereyno, aan isku feereyno. Ma xumee, irid bannaan oo gurigayga ku yaalayna oo isla gurigeeda aan dhehe gurigaada marka aan dego, qorshe waxaan badegayba malaay badda ku jira inaan xawaashkiisa dabo, aan sii tumo, sii maxaa la dhahaa kululeeyo, sii karkariyo, sii tumo, baddasna ku jiraa. Aasaan waxay tiri habeen dhan saa u fakaraa, haddou iisoo xero galo gurigaan inta dego oo bahal dukaano indha daraandara halkaa ka samaysto, aan hooyaday waxaan leeyahay dukaanka gad, halkaa ii fariiso, asagaana ka camiraa. Abaaya hadda naag isku filnaatay oo dhalaalayda oo hayada dhan isku tootoosan oo nolosha kaala arag u tahay yaa nacaaya. Bacdeen waa aan heshiinay ninkii, waxaan ku heshiinay in guriga ijaarka ah, maadaama gurigiisu uu yahay oo naagtu ayadu aysan lahayn oo hantida lagu gaday uu asaga leeyahay, ma aha mid ay ayadu gadatay, mid uu asagu leeyahay, yaa mid hadda kahor aniga ayada aan u habey jira ma ahan, waa fillo kale oo asagu uu leeyahay oo ijaar loogu jiray, laakiin ayadu ay maamuleyday, hooyadeedna furo loogu dhiibayay. Guryuhu waa labo, waa mid ayadu ay leedahay oo waaw aanan ahayn iyo mid asaga uu leeyaho indha daraandara. Bacdeen waxaan ku iri fiiri, islaanta furaha ka soo qaad, bacdeen ciddaan waqti sii, horta gurigaas ideji. Haddaan boqorad kuu ahay oo aa rabtid nolol inaan wadaagno, aniga muhiimadaydu waxa waaye inaa guri aa leedahay aa idejisidoo wax igu soo kordhisid. Waa liifadan u gaagaabiyey tiri. Wuxuu igu yidhi aqbalayoo ajiibay.
Waxaan ku iri, idhagayso, bilaha koowaad oo aniga iyo adigu aa isbaranayno, ma rabo ubadkayga inaan dhex galno. Aniga iyo adigu meel gooniya ayaan ubadka ka tegaynaa, hadday noqoto hoteel, haddii ay noqoto guri kale. Seed u aragtaa? Haddii aad u arko inaad ii qalantid oon u arko inaad tahay qof ilmahayga aan uga dhigi karo aabba labaad ama abti, waa kusoo dhexgelinaa. Laakiin walaalow macaane, waxaad igu noqon doonti ma rabi. Waayahayuu dhahay. Anigana waxaanba isleeyahay ilmahaaga iyo buuqooda iyo midna ninkaan ha dhexgelin. Nin gabar 15 jir ah guursada camal ma aragtay ka dhig. Wuxuu igu yiri, anigaa awoodo, sanadka aan imaanayo aniga adigu hoteelaan isla degaynaa, shaqadaada iyo adduunkaaga isbuucoo kale haddii dadkuu sii wada aahelaysid waxaas ka jiifaan dhahay. Aniga wax walbo anigaa habaysanaayo inta aad adigu joogaysid. Ahlan wasahlan. Biilaa meel la ii saarooyaa, waa la ii ballan qaaday in biilkayga la isiinaayo, gurigaa la idejinaayo. Kabacdiyaa waxaa dhacde, gurigii aa horta ciddii laga bixiyey, waa la dayactiray. Cambaradoo kaleoo wadanka ka joogto oo joogto aa waxay yacni midaas oo ninkani uu qabo ay inta soo wacday ayada. Marka waa loo sheegay in ciddii guriga laga bixiyey, lianoo cidda degan xataa ayadu telefoon iyo cilaaqaad ay la leedahay way ka haysataa. Marka waxaa la rabaa jawaab ay Cambara la siiyo. Waa aymin weyn ayadu ninkaygii naagta ku dartay saaxiibaday. Bacdeen waxay tiri gabadhii ay waraysate, waxay tiri, heblaayoy, gurigaas waa laga baxaa haa la dhahay, cidadka degaaya iisoo ogow camal yaa dagooyo, aniga la iima sheegine. Markii xaajigii aan weydiiyana ijaaraan gelinaa ima dhihin neheene, ileen waa qof dembi gashaye, ma aqaan meelaha ay iska ilaalinaysee. Waxay ka baqowsaa ayadu aniga marnaba walaa laxda kuma soo dhacowso in aan noqon doono naagta gurigaas degi doonto. Laakiin waxay isleedahay waa ragga markii lasoo dirsado naag yaroo dhayla ah guursada oo guriga gashta, ama gabar yaroo dhayla intuu usoo guursado uu ka qarsado, uu markuu wadanka imaadaba gabadhiisas yartaa ilmo ka dhalo u noqdo soo biisho ay ka baqowsaa. Laakiin in anigaba dhaylo ku noqon doono warba uma hayso. Hooyada ayaan la tashte, hooyooy, warniyu nab ku siiye, awalba adaa saaxiib aheed, anigu naago iyo wax kaloon oon wax u sheegaa hadda ma jiraane, soo dhawow. Hooyo, godkeyga biyo macaan iigu soo galeen. Soo lama dhihi jirin alla godkayga biyo iigu soo galeen, aniga biyo macaan aa iigu soo galay. Hooyadayna hadda ka hor xoogaa way dareentay ninkaanoo kor waayeel waa wada indho, hadduu ahayna waa wada aqli. Hadalla ay igu tuurtuurta hadda ka hor aa jirayo ay itiri, hebel haddii uu wax kuu sheego waayo, hebel haddii uu ku rabi waayo, Faadumooy, hooyadaaba ma ihi, hooyadaa wax ma garata. Waa waxaan idhi soo dhawow, hadda ka hor ma iku tiri aaw hebel ay heblaayo xaajigeeda waxa waaye uma begin aragtidiisa, waa kuu soo saqooyaa. Hooyo, waxaan isdhahay intay wax soo dhammaanayaan u kaadi, markaa wax walba soo jeegaraysid, markaa wax walba meel kusoo hubsatid, hooyo ula imaa war macquul ah. War ma ogid, aaw xaaji Bidaarle, hooyo macaanto wuxuu rabaa inuu reerka kusoo biiro oo aad sadoh u noqotid. Haye, naanaagtaas waa sharley, naanaagtaas ninkeeda waxa ku darsan gabadhaydiyey. Kabacdiyaan idii tiri, hooyo, naagta naagaan isla nahay, sharley hadday tahay dhabal sharley anigaa ah, kaaga sii darane gurigii yaa ay moodeysay in ayada loo taagay. Aan waxaan rabaa inaan salka saa tartiib tartiib baabuur gadaal u socdo maaragtay inaan ula galo. Ayndhaweyn meeshaan iska soo ilweyntahay, iskooba dheer tahay, dalac bilaashkii canjeeradii cajiinkaygu qasee naayiisoo indhaweynaanini orodoo inta noqotid muuqaalka laag ii soo saar oo faraha ka shaqaysiiyo. Aryaa Faarax, yalla heebo, faraha ka shaqaysiiyo, muuqaalka laagta ku qaqabta, yalla dad nooloo naf ku jirta iska dhiga. Bacdeen yaana war idinku daalinine, waxaan ku eriyay tir, hooyo, ninka guur qurxoon oo nidaam iyo sharaf ku bilowdo uu rabaa.
Gurigana salkaan la gelaa ee hooyo saa u ogow. Waxay tiri gabadhaydiyey, haddii adigu aad u aragtid inuu mudan yahay in la soo dhaweeyo, waa soo dhaweynayo, wiilkayguu noqonaa. Waayahayaan dhahay. Habeen habeenada ka mid ah ayaan asaga waxaan ku idhi hooyaan ku soo baraa. Hooyaa la fadhiisatay, waa la weydiiyey wax walba oo markaasi yacni laga dul mari karo ay hooyo rabtay inay ka ogaato ee weydiise. Guuraan ka rabaa, lixdeeda ilmoodaan ku rabaa, wuxuu Ilaahay iga siiyey ilmahaas iigu daree, waxay cabti waxay cunto waa siinaa, agtayda qaali bay ku tahay, boqorad bay ku tahay. Bacdeen waa aan heshiinay. Gurigiyaa dayactir dhag aan kusoo siiyey, banaankaan weli joogaa, dayactiraan dhag kusoo siiye. Dayactir dhag markaan kusoo siiye oo waxay tiri aan saa Tahliil ugu soo bilbiloon iri sharta iyo shaydaanka ka gees mari Allahayow, aan waxaan isku diyaariyey tiri inaan aroos galo. Weli ma aanan guurin, waa aan soo xirte. Bacdeen ay tii Soomaaliya joogte jawaabay dhiibowsaayey, gurigii waa la dayactiri waana xiran yahay, iisoo fiiri leela dhahoyaa, soo fiirihowsaa, waraa jiri doonee wiishka leeyahayeero, ilmahaygana way taqaanaaye, maxaa dhici doono okaadii ahee. Waxay tiri aniga waxaanba rabaaba si aqliyaysan oo cajiiba oo laga yaabo oo dhagaha faraha saa loo gashto inay arooskayga ku ogaato. Waxay tiri waxaan ku yidhi aboowe, dhowr neef aan qalanaa, hooyo weyn aan ahay, waa ducaysanaa, kadibna asxaabtayda aan isugu wacanaa guri habaryartay oo ay leedaho asaguna kaala araga oo markaasi bannaanaa, aan waxaan ku dhiganaa xaflad macquul ah oo buraanbur ah. Xafladda yaan rabaa inaan uga waco oo hebel ammaani doono. Waxaan uga wacanayay tiri gabar ayada ay ilmo abti iyo ilmo eeda yihiin. Gabadhi ninkii magaciisa way xifdisan tahee, markay ku dhawaaqdo ammaantii saa loo haayo, gurigu wuxuu lahaa baaraxaad weyn. Aan kuraas iyo adduunyo inta geyste, aan waxaan ku iri qada yaroo idab darana aan ku suubiye, aan galabtii buraanburkaa samaysaay. Kadibna odaygaygaa baawur intuu ii imaado oo i wadaayay. Waxaan sameeyey gabaraan gabadhii u dirsaday, waxaan iri helaaye iigu soo deg, telefoonkeeda iiga soo qaad, aroos noocaas iyo noocaasaan rabaa. Waayah, waa isoo wacday, anii ayada isma arag, waa aan heshiinay. Gabadhaas kor ahaan way iga kasee, laakiin zaa'id iima kaseydo. Arooskiyay timid, waraaqadii dheereeday ammaanta markii loo dhiibay, yaa weliba waxay tiri qorshe aan usii dego, ninka ammaantiisa gadaalaan uga dhiiba. Markaan arooskii ku casuumay oo ay qadeeyeen kadib aa la yidhi waa kan ninka ciddiisii dadkiisa ammaantiisa. Kadib maxaa xigay? Markii ay magacii dumaashigeed yaa ay ku dhawaaqday ee waagii ku baryay ee gabadhii ayada dhan isku yaryaraatay. La soco qaybta shanaad.